Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin aynu ku falanqeynayno barnaamijkan. Saaxiibayaal daawadayaal, waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka hadlay khilaafka Deni iyo Xamse Cabdi Barre iyo eedda aadiyey. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Xildhibaanku waxa uu si cajiib uga hadlay amuurtaasi. Beledweyne waa baylah dadkeeda loogu dayacay inay daadku qaadaan. Waxaan soo gudbin doonaa siyaasi arrintaasi ka hadlay, sidoo kalena dhaleeceyn u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkaasi Hirshabelle. Awaamiir culus ayuu duldhigay maamulada degmooyinka Madaale, guddoomiyihii bakooradda qaatay kol sii horeysay ee dadka la dhex qaaday. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamijkan. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Legareey oo shargareey oo la wadaag saaxiibadaada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, musharax hore, siyaasi afkaartiisa ay inta badan hadal adkaa, iminka xildhibaan ah iyo ergey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeya. Waxa uu si cajiib uga hadlay khilaafka Deni iyo Xamse. Xildhibaanku waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu qoraal dheer uu soo saaray si cajiiba u markaasi oo maldahan uga hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalmihii dambe hadalla xanaf leh isku marinayay warbaahinta iyo barta bulshada, taasi oo muuqatay dagaal markaasi warbaahinta laysu marinayo oo aan geedgambasho lahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan markaasi carabaabin labada nin ama magacyadoodu ayaa sheegay in qofka mas-uulka ah looga baahan yahay inuu mar kasta u hadlo si akhlaaq leh, isla markaana uu noqdo ikhyaar. Dad badan oo qoraalkan ka falceliyey ayaase sheegaya inuu ula jeedo madaxweyne Siciid Deni oo markaasi ishayaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Wuxuu intaasi raaciyay Cabdiraxmaan inay qaldan tahay ama qalad tahay in lagu xadgudbo qofka xilka haya, isla markaana la aflagaadeeyo siduu hadalku u dhigay. Siyaasigu waa in uu sariigtaa, hadalkiisa sarbeebaa haddii uu dhaliil jeedinayo ama uu ka falcelinayo mid loo jeediyey. Dhaliishu waa inay ficilka iyo kartida howlgudashadu ku ekaataa oo aysan beegsan shakhsiga cirdigiisa, muuqiisa ama dadnimadiisa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Qoraalka uu soo saaray siyaasigaasi ayaa ku bilaabeynaa annagoo idin dulmari doona si guud. Qoraalkiisu waxa uu ku bilaabay: mas-uuliyad akhlaaqi ah ayaa saaran siyaasiga inuu ku hadlo luuqadda markaasi asluubaysi iyo ikhyaarnimo hadal leh, kana fogaado hadal suuqeedka iyo wax kasta oo dhilo iyo colaad horin kara ama damqinaya dhaawacyada aan weli bogsan ee bulshadeenna colaadda ka soo kabanaysa. Waa laga yaabaa inay kugu markaasi hareereysan yihiin kuwa aan runta kugula dhiiran karin, kuwa kuu durbaan tumaya ama xigto xamaas kugu sacabatumaya, laakiin waxay ku eg tahay intaad xilka hayso. Waa faham qaldan in xilka iyo xafiiska dowladda loo qaato in shakhsi ama reer leeyihiin. Dowladda dadka wada leh, ruuxii xafiis dan guud hayana waa inuu karti iyo dulqaad u yeesho dhaliisha loo jeedinayo, doodaha laga horkeenayo, xanta iyo markaasi dicaayadda laga fidinayo. Taa macnaheedu ma aha in mas-uulka xilka haya lagu xadgudbo oo la aflagaado markaasi lafagaar ah lagula kaco. Siyaasigu waa inuu sariigtaa, hadalkiisa sarbeebaa haddii uu dhaliil jeedinayo ama uu markaasi ka falcelinayo mid loo jeediyey. Dhaliishu waa inay ficilka iyo kartida howlgudasho ku ekaataa oo aysan beegsan shakhsiga cirdigiisa, muuqiisa ama dadnimadiisa. Nasiib darro, dalkeennu ma laha hay'ado dhisa kaadirka siyaasiga ah, mana jiro halbeeg lagu baadisooco hibada, howlkarnimada iyo hufnaanta siyaasiga. Dunida kale, siyaasigu wuxuu markaasi ka soo dhex baxaa hay'ado siyaasadeed, wuxuuna soo maraa tillaabooyin ama tijaabooyin iyo loolan adag oo dadku ku bartaan dunta iyo dadnimada siyaasiga. Soomaaliya way fududahay inaad salanka siyaasadda dusha sare ka fuusho, deg degna kaga degto. Waa halkii uu Abwaan Hadraawi ka lahaa: rag siyaasi wada noqoy, wada furay silsiladaha.
Hadba taanu suurayn yidhi anigu bal aan saxo. Waa waxa keena ama keenaya in siyaasiga Soomaaliyeed isagoo og inuu xilka muddo kooban haynayo uu haddana xukunka miyir la'aan ku ridayo, damaca shaqsigahna kaga faa'iidaysto kicinta iyo kala irdheynta shacab ay diin, isir iyo dal mideeyaan iyo bulsho ismudan, isku masiira, meelna u kala kacaynin. Waa waxa keenaya in siyaasigu garan waayo in xilku uusan kugu soo kordhinaynin dadnimo, balse uu duntaada dibadda soo dhigayo. Waa waxa keenaya in siyaasiga markii uu xil la'aanta yahay uu akhyaar yahay, laakiin haddii uu xukun iyo xil arko uu dabeecad kale la soo baxayo, halka kii shalay kursiga fadhiyey ee laga harsan lahaa markii uu xilka ka soo dego xigmad socoto yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkaasi qoray. Waxay u muuqatay kuwa markaasi uu ku bidhaaminayay daldaloolyo ka jira gudaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo habdhaqanka siyaasiyiinta, iyo in markaasi la isla fagaaro iyada oo hadallo dulxura la isticmaali karayo. Awaamiir culus ayuu soo saaray guddoomiye Madaale. Duqa Muqdisho ayaa amaro culus duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka kadib kulan ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Madaale oo guddoominayay shirka toddobaadlaha ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ayaa waxa uu faray mas'uuliyiinta kulanka ka soo qayb gashay xoojinta wada shaqeynta laamaha amniga, la dagaalanka maandooriyaha iyo in la gargaaro bulshada ku wada nool ama ku wada markaasi sugan caasimadda. Kulanka ayaa waxaa kale oo looga hadlay dardargelinta barnaamijka darisaynta caasimadda, sare u qaadidda dakhliga dowladda hoose ee Xamar, amniga, bilic soo celinta caasimadda iyo xoojinta wada shaqeynta guddida khilaafaadka iyo maamulka dhulka ee dowladda hoose ee Xamar oo shirkan goobjoog ka ahaa. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo xogayaha guud, waxaana lagu bogaadiyey isbeddelka dhinaca amniga ee ka jira Muqdisho. Dhinacyadu waxay shirkan iskula qaateen dardargelinta barnaamijka darisaynta caasimadda oo wax weyn ka taraya amniga iyo ka warqabka bulshada. Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax ayaa ugu dambeyntiina waxa uu soo jeediyey qorshaha ugu habboon ee degmooyinka Muqdisho looga hirgelin karo barnaamijka darisaynta iyo muhiimadda ay xasiloonida iyo horumarka caasimadda u leedahay hirgelinta darisaynta. Muddooyinkii dambe waxaa soo hagaagaya amniga Muqdisho oo markii hore qaraxyada iyo falalka amni darro ay uga dhici jireen si aan kala joogsi lahayn, iyadoo maamulka gobolku ay qayb ka yahay qorshaha amni ee caasimadda. Beledweyne waa baylah dadkeeda lagu dayacay inay daadku qaadaan. Beledweyne waa Banaadirta labaad oo muuqa uga eg degenaanshiyaha iyo markaasi waa markaasi saxansaxada neecawda qabow oo ay la wadaagto xiisaha loo qabo Xamar, waxayna ahayd hoygii laga soo aasaasay dowladnimada Soomaaliyeed. Dowladnimadii halgankeedu ka soo curtay Beledweyne, dadkeedu kama helin xuquuqdii ay ka mudnaayeen haykalka qarannimada Soomaaliyeed oo ahayd in la horumariyo nolosha dadka. Dowladnimadu waa horumarinta nolosha dadka, diintu waa horumarinta nolosha dadka, dimuqraadiyaddu waa horumarinta nolosha dadka. Dalka waa dhul iyo biyo dhaxal looga dhigay barwaaqadeynta ama barwaaqeynta nolosha dadka. Xuquuqdii laga filayay in laga helo dowladdii Soomaaliyeed ee ka soo curatay gobonimadii loo soo halgamay ee markaasi kaabaheedu ka soo iftiimay Beledweyne ama kaaheedu, dadkeedu waxay taasi beddelkeedu ka dhaxleen in lagu deeriyey daadad noloshoodii aafeeyey. Dowladda Itoobiya ayaa webiga Shabeelle meelo badan gudaheeda uga samaysatay biyo xireen ay uga dan leedahay sidii biyaha looga cunaqabateyn lahaa dadweynaha ku nool Beledweyne, gaar ahaan wakhtiga jilaalka ah, isla markaasna lagu soo fatihi lahaa biyo xireennada wakhtiga guga oo webigu biyaha keeno. Dowladda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in tacadiyadaasi salka ku haya siyaasadaha derisnimadu ku dhisan ee haysta dadweynaha ku nool Beledweyne oo la xidhiidha fatahaadda biyaha webiga Shabeelle inay wadahadal kala sameyso dowladda Itoobiya. Waxaa sidoo kale aan dowladda Soomaaliya looga maarmeynin inay qaadato doorkeeda dowladnimo oo ah In ay Beledweyne webiga jiinkiisa ka hirgeliso mashruucyo lagu ballaarinayo oo lagu dhisayo si looga hortago fatahaadda biyaha webiga. Waxaa si degdeg ah loogu baahan yahay in Beledweyne dhulkiisa baadiyaha laga hirgeliyo haro waaweyn oo loogu talagalay inay noqdaan dhul qoyan oo lagu leexiyo biyaha uu webigu soo fatahayo. Khasaaraha uu geysto sanad walba oo webigu uu Beledweyne ku soo fataho waa mid waxyeello badan u geysata dadka dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan, barakac ahaan, ganacsi ahaan, tacab ahaan, shaqaale ahaan, maamul ahaan iyo isku socod ahaan. Fatahaadda Beledweyne waa musiibo qaran oo sanad walba dib u soo noqota oo xal u heliddeeda aysan ahayn mid looga kaaftoomayo yaboohsi kaalmo shisheeye oo dadka tabaaleysan lagu soo tuugsado, raashin saboolnimo lagu soo deeqo. Shacabka ku nool Beledweyne waxay dowladda Soomaaliyeed xaq ugu leeyihiin in ay markaasi deegaankoodu ka hirgeliso mashruucyo lagu horumarinayo nolosha dadka, loogana difaacayo aafooyinka uga imaanaya cadowtooyada shisheeyaha deriska la ah. Maanta dadweynaha ku nool Beledweyne oo ay markaasi u yihiin dowladnimada Soomaaliyeed waa inaysan noqon mid ay Beledweyne ka dhaxasho saboolnimo, horumar la'aan, yaboohsi ku noolaan iyo baylah siyaasadeed oo lagu gumeeyo inay micin bidaan cadowga deriska la ah. Waxaa qoray Professor Saciid Ciise Maxamuud oo ah guddoomiyaha xisbiga dadka Soomaaliyeed. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Nabadiina saaxiibayaal, daawadayaal, leegarey oo shargarey oo la wadaag saaxiibadaada.